Markuu 4.5 hadii la qiibi, may lagu yaaba yo naftiyo ini lang la jaran oo naftiyo markaa hebelo inaha baha fadaaya hodhow madii 20,000 is od bixiida, macnaha 15,000 ah hebelo dooratay codkii oo ku shubashadii. Horta in la fahansiiye fadaantaas.
Deegaanadiin wuxuu noqdaan dadkaasna iyo xaqan leeyihiin iyo meeleeray doorasho galaan diba maanaa lanka furayme ama see lagu weelay oo dadkaas meel xuquuqe may weelada doonaan.
Xubnaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Sohdimaha ayaa magaalada Baydhabo ee caasimadda ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku qabtay kulan dadweyne oo diiradda lagu saarayay muhiimadda ay leedahay isdiiwaangelinta codbixiyayaasha iyo in laga jawaabo su'aalaha ay qabaan shacabka magaalada. Kulankan ayaa qayb ka ahaa dadaallada lagu wacyigelinayo bulshada si ay uga qayb qaataan hannaanka doorasho ee dalka, loona hubiyo in codbixiyayaashu ay helaan fursad ay si xor ah ugu diiwaan gashan karaan doorashooyinka la filayo. Mas'uuliyiinta guddiga madaxa bannaan ayaa u mahadceliyay bulshada ku nool magaalada Baydhabo sida ay uga soo qayb galeen kulankan, iyagoo xusay in aragtidooda iyo su'aalahoodu ay yihiin kuwo muhiim u ah horumarinta hannaanka dimuqraadiyadda.
Doorashada qofkii codka ah waa qof walba inuu xaq u yeesho inuu asaga voluntary isdiiwaan geliyo, baxo, xisbiga uu rabo ama urur siyaasadeedka uu rabo ama qofka uu rabo uu u codeeyo. Kaasaa waxaa la dhahaa doorasho xor ah. Qofka ma la qasbayo, gurigiisa ma laga soo qasbayo. Hadduu voluntary usoo baxo oo doorasho usoo baxana, qof lagu qasbayo ma jirto. Kaar uu haystaa, kaar diiwaangeliyaa la siinaya, codbixiyo waaye. Maalinta oo maaragta doorashada asaa soo istaagayo, qof alla qofkii igu rabo uu u codaynaya. Hadduu rabo inuu jecel yahay ha ugu codeeyo, hadduu rabo inay isku qabiil yihiin ha ugu codeeyo, hadduu rabo waxqabad ha ugu codeeyo, laakiinse asagoo xor eh oo qofna joojoobin oo oday uusan joojoobin, qof siyaasi kale uu joojoobin, yuu qofkii dooranaya noocuu rabo ku doorto. Asagaa marka xor u eh. Kaas yaa waxay keenaysaa inay xor tahay. Marka la dhaho one man one vote, macnaheeda ma aha qof kasta oo Baydhabo jooga ama qof kasta oo Koonfur Galbeed jooga in oo hadduusan ka qayb gelin doorashadaas xalaali maaha. Diiwaangelin codbixiyaa jirto, dadka waa la diiwaangelinayaa, tirakoobka waa la soo sheegaya inta isdiiwaangelisay. Intaas oo isdiiwaangelisay yaa waxay matalaysaa dadka oo dhan oo Koonfur Galbeed degan. Intaasaa maaragtay waxay u kala codaynayaan urur siyaasadeedkii, xisbigii ama qofka shaksiga ah oo isoo maaragtay isoo diiwaangeliyey, tartan usoo istaagay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu guddoomiye degme yahay, hadduu golo deegaan yahay.
Dankeen intan hadda ee intii aan iilamada iyo intii oo yarba kulley aan badan yihiin dadkan malayay lan oo meel eraay doorasho hadeeray, doorasho qof iyo oday ha oday oo doorashadu wali ata gordow eedan inkeeri aan malaya. May weeli 56 sana wadankan may leeyahay wal doorasho oo may leeyahay qof iyo oday nag haddaa maka dhiin. Dadkan hadda roogona may malaya qof 50 je deeri eedan yari. Saas daraadiya maylan baahanya dadka dhammaantiyo doorasho ma kasaayaan wali ate doorashada. Aniguna markan lankii akhriyay hade meelo walku akhriyay goonigeedu, laakiin la baraatik ahaan kasaw eedan inku yiri una dhan baaba nay cusubta doorashadaas. Saas daraadiya muhiimadda oo kulamadan oo kale leeyin yaa kulan yaa ka saabsanta codbixiyaha dad doorashada may buu ahaa. Markii una muhiimadda ku cabaarna, may codeeyi kore qof kasta oo muwaadin Soomaali ah deeri 18 sana maalinta isu isdiiwaangeliyaw.
Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka mayba suubiyey xeer nidaamyaal iyo sharciga doorashooyinka qaranka oo sheegayaan habraacyada liinka talagali anti doorashada qiibla kukunagad. Mayba ku mid ahaa kow anti qof an isdiiwaangelin doorasho ku qiib qanadaan, anti walna doorada korn usuuna liin doorada korn. Saas daraadiye mayba rajeyna maalmaha dareera anti una la furo diiwaangelintii codbixiyaha, gaar ahaan dadka ka noola degmada Baydhabo. Guddigun sharaftanaynili rooga mayba faahfaahin siin kusii doonana Oo dheeraad eh kulanka muhiimadiis saas oo kale isiigna mayla siin ku faday walaay su'aale eh isan qabtan anti weydiidan iyo oo la ilaaliyow ajandaga boorka ka qoran muhiimadda ee diiwaangelinta yeelata.
Mayba ku dareere civil society-ga. Su'aaley may buu ahaa dadka codeeyaan la fadaw shuruudo lagu baahanya intinu nin fafayo badan.
Su-aalahana qaba wali waxa may haddana nin sheegay in diiwaangelinta iyo muddo gaaban dareero doonto. Marka tusaale ahaan marka degmooyin oo waliba jara doonaan may leerahayo in hadda landeeri kornay ama maamulo kale iyo ku jiraan, in case door diiwaangelintii waqtisha dhammaad deegaanadiina xur noqdaan, dadkaasna iyo xaqan leeyihiin iyo may leerahay doorasho galaan, diba maanaa lanka furayme ama see lagu weelay oo dadkaas may xuquuq may weelada doonaan how meel kale iyo oro hadda isku sidii diiwaangeliyaan marlama deegaankiisa isku diiwaangeliyi korana, ilaan waliba hadda in meel suurtagal magnaad korta inay isku diiwaangeliyaan. Taas su-aalo aan qabo. Tan lamaad waliba waxa maynin sheegdeena ini lan walba meeliisu isku diiwaangeliyi bise ku codaydo. Anin haddama inka cidayne xildhibaankana doorada doona kursijay meel magaalada lijay doono mooshib. Marka ho aan inta isku diiwaangeliyo oo xildhibaankiina meel kale deegaanka lijay hodhowsee ka doorada doono. Marka waa way in bedelo kore wala arrintaas macnaha halaalan helay taas ka koobay iyadana mahadsantiin.
Tan kale hadda waay waa dadka obsada ka jarta guddiga naftiis, macnaha dadkii hore walan doorada ma hatale iyo macnaha luka daray guddiga doorashooyinka etinga naftiyo dadka shacabka haanlay walka kalsoonada kore iyo naftiyo mo hebel gaara wedade mo wala iska darsada in iyaga dareemahay, macnaha 4.5 yaa lahaa ka qiibi. Markuu 4.5 hadii lahaa qiibi may laku yaaba he yo naftiyo ini lang la jaran oo naftiyo markaa hebelo inaha baha fadaaya hodhow madii 20,000 is od bixiida, macnaha 15,000 ah hebelo dooratay codkii oo ku shubashadii. Horta in nila fahansiiye fadaantaas. Tan kale may waha wadankan hadda una roogna xisbi oo hadda inta ololo ka wado umboonay may lerahay hadda shirarka qobda ay doorada ay bulshada dabakahaw ma arag koo dalaad inta laka daahfuraaya aragay Baydhabo xisbi laka daahfuraaya habeenko. Marka hadda kuba adi kooyo doonana maanaha xisbiyada lan odayaw ma gelay rogaan intalay lanku into he maanaha taasna su-aal lamaad. Tan saddexaad yah xaalada.
Ismaaciil Yabro, Somali Cable, Muqdisho.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.